Gobollada aada dalka waxu soo saar kale markaan waxaa waaye waa 10 gobol, lix webigu maro iyo waxa waaye muxuu afar oo xareeda.
Waa gartay.
Lixda webigu maro waa la yaqaanaa, waa labada Shabeelle iyo muxuu ahay Hiiraan, Jubbada, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, webiga Shabeellaa mara.
Si fiican.
Gedo iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosena waxaa mara Jubba.
Waa gartay.
Afarta kale waxaa waaye Baay iyo Gedo iyo waxaa la yihahdaa muxuu ahay Baay iyo Bakool iyo waxa waaye Hargeysa iyo muxuu ahay Boorame.
Baay iyo Bakool.
Laba tobanka goboladaas waxa weeye gobolada wadanka fuuli inta wax soo saara iyagu suuqa wax geeya oo dadka quudiya. Yacni wax soo saarkii hadda, yacni markaan shala u noqono, haddaan soo qaadano muxuu ahay datadii horta dhulkii aan kuu sheego 8.1 million hectare, waagi dowladdu jirtaba waxaa laga tabcayay 0.1, 1.5 Milyana laga tabcayay, macnaha 7 milyana wax ka badan.
milyan. Waa 1% wax ku dhow.
1% wax ku dhow, wax saasaa laga tabcayo. Yani tacabkeena intaas ahay waxa weeye.
Waana markii ugu fiicneed beerashada.
Waa marka ugu fiicneeday oon weliba marka la yiraahdo muxuu ahay isku filaanta, yacni markii datadii beeraha ee muxuu ahay 89-kii marka lasoo qaado, waxaa dadka estimationka dadkana waa la sameeyey oo berigaa dadku wuxuu ahay 8.3 million, baahidooduna waxay ahaaday yacni 900,000 oo metric ton iyo baahidii cerealkan ka hadlaynaa, cuntada oo xabuubkoo la cuno, yacni intaasay ahayd. Annaga waxaan soo saaraynaa 700,000 metric ton, waxaa deficit ku jiray 200. Labadaa boqolaa deeq iyo ganacsi waxaas lagu balance garay jira. Marka siba muxuu ahay wadanku maaragtay oo balance u ahay, yacni baqaaraduna u buuxeen oo raashinka kaydka xataa hadda mada dhibka nahaye hadday wax dhacaan waxba ma lihin, laakiin berigaa dowladda kayd baa u yiila ilaa dadku marka sheekooyinka muxuu ahay laga soo qaado laga xusiisto waa markii baqaaradii lagu soo yaacay nin uu yiri US waa yaabanaa, US horta yeygaana meesha way iska yiil, baqaaradaana waa buuxeen, anna waa yaabanay, waxaa le maxaad cuntaahan lahay.
Waa baqaaradii la dhihi jiray EDC.
Wuxuu ku yaabay ADC baqaaradii raashinku ka buuxay.
Fiican. Waa gartay.
Marka horta raashinku sidaasuu ahaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.